Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Gudoomiyihii xilka hadda ugu wareejinaayo walaalkay Ibraahim Cali Najaax oona ganacsade ah, waxaan umalaynaa ganacsigiisa inuu ku noqon doono. Gobortoor ku-xigeenada arrimaha siyaasadda bulshada, xogayaha guud, gudoomiye ku-xigeenka, gobortoor ku-xigeenka arrimaha nabadgelyada, gobortoor ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha, duqii magaalada Marka, curadkayga Cabdulaahi Korneel waaye, yuusan iga dhuumane, Korneel Cabdulaahi Waafow, gudoomiyaha degmada Baraawe, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe, maalin aaw ma jeedi maalin. Maasha Allah. Maxaan ku yidhahdaa, ragga maamulkii hore oo maanta ku hadlay, walaalkay Eysinkay Bashiir Cagbadhige, nabadoonnada, samadoonnada, nabadoonnada ugu horeeyo nabadoon Cabdiqaadir Cabdow, Maxamed Bashiir, Xaaji Abukar Gaameelle, Xaaji Abukar Gaameelle weyn mis arago ayba shalay mood aw shalay mood shalabood ma dictionary gobol Shabeelle Hoose waaye, shalay mood waaye, shalabood ma. Hooyooyinka ururka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeelle Hoose Maryan, gabadha noogu qurux badan bilicda gobolka, ku-xigeenkeeda, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya taliya Orogaay iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Baraawe, dhammaan bahda saxaafadda, indheergaradka, dhallinyarada, agaasimaha maaliyadda ee maxamed dowladda Koonfur Galbeed iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha iyo maamulka oo dhanba, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad sheegteena faytana ani sukooyigeega aftuna wesdhaayse jeere jeerka jeerka alkuoy afaraawada maylaray khabari amani khayriso caafiya tooso.